Caawa ku tufaya reer.
Waxay dhihi kartaa hoos ila hadal, waxay dhihi kartaa ma rabi. Okay. La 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 la.
Yaal ma igu tuurtiin caawa 50-ka ah? Hooyo soo qortay, hooyo macaan sida islaamihii koombada.
Aamu anaa lay wadaa, ilaahayow boqol daqolka Daahir barakee, anaa lay wadaa caawa, ka sheekee.
Waaba timid miya maamadii? Aamusna.
Abkay loo bogo.
Aamusna. Walaalayaalow, 50-ka igu tuura. Aniga GB mihi, naag caana ahayd yaa ar Xaliimaa timid, Xaliima sii soo dhawaanaa.
Xalima Haye, boos ii banay, boos ii banay soo qorta, maxaa nagu siyaadinay?
Waxa in ku siyaadinaa male, sheekadan rabaa inaad dhinac ka dhegeysto, wixii aan ogahana idiin sheego.
Maxaa ogta? Noo sheeg.
Wax badanaa ogahay, ku soco maamada wacdi.
Haye, soo ay maamada ma qabanaysay, khiyaarkeed u qabanin. Maamada dhuumashada ay dhuumanaysaa waan shakiga adduunka kusii gelinaa, mogta.
Sada jaanis badan oo haystaa caawa runtii.
Waxaan kuu sheegaa, Dairo. Aniga waxaa ogahay aan kuu sheegay horta telefoonka dhaco si kor telefoonka laga qaban waaye.
Iga dabageeya fagaas lo-aa u saara markuu soo gelaya bahal geeso waaweyn eylki.
Haye, Xaliima swiid noo.
Waaye horta maamadaanito hadda saacadan aa u coyso, Daahiro, Soomaaliya joogtaa, Soomaaliyana waqti dambe waaye, ma fahamtay? Maamadana maamo weyn waaye. Sideeda banaan waxaa idin sheegaa horta bahasha la yiraahdo malada dembigay leedahay, dembigana cadaab uu leeyahay. Soomaaliya ay ka digtoonaada bahashaas.
Kow.
Waxaa waaye gabadhan aniga sheekada si lagu siiyey informationka, hooyadeed Ingiriiska Yurub waxay u imaaday caafimaad ayadoo baasaboor Soomaaliya haysato, Soomaaliya oo calan leh oo dowlad leh oo kala dambeyn leh. Waa meeshay ku dhashay, waa caafimaadtay, cunugteeda waa duuduubatay, waa qaadatay, Soomaaliya la tagtay. 5 sano markay cunugteeda jirto, hooyadeed qadartii Ilaahay u imaado, madaxay laabtay, waa dhimatay.
Hooyadeed markay dhimatay 3 months.
Aniga informationkii aan helay aan rabaa inaan idin sheego, mogta bis.
Adi waxaa sheekada mursadaha waay oo wax la qarqariyahay.
Marka maya Wallaahi wejigii Ilaahna waxba qarinayn, aniga qof oo dambiile ahna ma rabo inaan qariyo.
3 Biloodaan jira markay hooyaday dhimatay, that's right.
Marka iyada gabadha hadalkeeda iyo waxay sheegaysa si kaleetada u falanqeynaynaa amba u dhageysanaynaa, laakiin sheekadii oo familka guud ee ka hadlayeen aan rabaa inaan idin sheega ani, mogta. Horta gabadha markay 5 sano gaartay, hooyada dhimatay, walaasheed mataanteedii ah Yurub joogtay way usoo dacwootay, anaa dhalay ku keentay Holland. Markay anaa dhalay ku keentay, xoogaa ayaan markay joogtay gabarta dhowr sano ee gaartay, 8 sano, 9 sano markay gaartay, waxay bilowdaa la dhahay: "Aniga ima dhalan naagtan, hooyaday waa dhimatay, naagtan hooyaday ma aha." Sooshaalkaa ka qaatay, sooshaalkii kasoo xadaa la dhahay. Markay MVK camal isbuuc camal markay haysteen, waxay tiri waa sasirtay, calaa kulli xaal Sacuudiya aadinaa tiri, way wada Soomaaliya ka riday. Haddana waa la soo celiyey Ingiriis, may Ingiriiskay ka riday, Ingiriis waa ka riday. Ingiriiska markay 13 sano camal gaartay, gabadha qalqaale ee bilowday, waa la celiyey, Soomaaliya la geeyey. Marka dambeeto Soomaaliya markay ku qaan gaarta, ninaa lagu daray. Sheekada saas waaye marka. Gabadhaani
Okay, Xaliimo marka iisu marka iisu Safiya, Safiya, Safiya iisu.
Haa, lama yahay.
Xaliimo marka
Suutiyey gabadha xaquuqdeeda ha ku tumani. Gabadhaa 13 sano jirtay, maanta ninka lagu fariisiyey habeenna maysan nasanin.
Abba isug sug.
Intaas waa dhalayda, lug geli lug ka bixiya ahayd. Sanadkay sheeganaysa maanta iyo sanadkay ee ayada dhooftay iyo 12 cunugay dhashay. Soo abaayo, ka daa waxyaabaha qaar, wallaahi.
Haye abaayo. Safiyo abaayo haye.
Ma su'aal baa imaanaysa Xaliimo.
Maya, hal intaa su-aasha weydiin abo, hal su-aal idinka weydiinaa.
Xaliimo, su'aal baa
Maanta dhan qolalka waa dhegeysanaya, waa falanqe, waa Soomaali waa falanqeynaysa. Waxaa lagu falanqeynaya mataqaanaa gabadha hooyadeed gabadhan soo waday aad dishay, meelay ku duugtay, isbartiibay ku duugtay, hantidii ay ka dhacday, baasaboorkii ka xaday, way ka xoogtay, waxaasaa la falanqeynaya. Fiiri.
Okay, adiga su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, fiiri abbaye, fiiri Xaliimo.
Abo haye.
Sheeko walba tuuseed waa yeelan kartaa. Okay, gabadhan hadda waxa aad noo sheegtay, waxaad tiri social baa lagala cararay. War Yurub baynu joognaa ama Maraykan baa la joogaaye, socialkan ilmaha lagala cararayo oo intay socialka ilmuhu qaateen lagala soo baxsanayo, ma social ba wax lagala baxsadaa? Haddii xataa lala baxsado ilmihii socialku aad ka soo dafto oo aad la baxsato, adigu xagee gelaysaa? Gabadhan aad tiri social ba ilmaha, hadalkaaga waxa ku jiray waa laga qaatay baa tiri, socialkaa qaatay. Okay, ma aada oran socialka u soo celiyey ee markay u soo celiyeen bay programmes oo Ingiriiska la aaday. Ee waxaa tiri ilmaha social baa qaatay, socialkii bay kala soo baxsatay oo kala soo carartay, kabacdii bay Ingiriiska geysay.
Caqligaas xagee ka shaqeeyaa? Ma qofba social baa intii ilma lagala baxs Sug.
Eeda shooshayaalka markuu kaa qaadanaya mas-uuliyadda waa lagaa wareejiyey.
Ha sug inaad aan dhamayo. Socialka intii ilmaha lagala soo cararo oo lagala soo baxsado isagoo ama wax meel ay waxbarasho u geeyeen ama meel jooga ama garden jooga lala baxsado, UK lala aado, kabacdi halkaas laga sii tarxiilo oo Yurub, Soomaaliya laga rido, qofkii ilmaha la cararay xagee buu sharciga Yurub ka gelayaa oo socialka sharcigooda xagee buu ka gelayaa? Taas taa iga jawaab.
Aboobo, horta su-aashaan su-aal fiican waaye, laakiinse ani hadda saa isleeyahay waagaaseeto, waqtigaaseeto la joogay, socialka maanta soo active u yahay uma ahaan jirin, moogta wax kasta normal ay ahaayeen.
Socialku boring buu ahaa waaga, boring buu ahaa.
Dabcan boring oo ahaa, dadkana boring wada ahaa, ma fahamtay? Gabadhu xataa ma haysataa, xataa ma haysataa layidhi sharci dhalasho, xataa ma haysato, sababtoo Holland waxay ku haysatay, Safiya waxay ku haysatay, maxaa la dhahaye, ubholistooday ku haysatay, degenaansho bisay ku haysatay, ma fahamta? Holland ma
Fiiri abay, adiga hadda su'aal kale ku weydiinaya. Fiiri Xalimey, hadda waxaa lahayd, fiiri hadda waxaa lahayd Ilaahay ha laga cabsado. Fiiri abay Safiya, kelmadda isug.
Wax yaraa u dhammaynaaye. Horta sooshiyaal waa sooshiyaal. Ilmaha hadday qaataana gabadha elboorka lama soo bixi karin, sababtoo ah mas-uuliyaddii markaasaaba lagala wareegaba. Aan hoorigba ma ahan, waana og tahay dee Sweden aa joogtaa. Marka caqliyadda saas ha ku sheekaynin. Secondly, gabadhan ayada afkeeda ka tiri 13 jira ahaa marka ninka laygu daray. Maantana waa ujeedaa inay gabar yar tahay oo dheeheeda uu taagan yahay, weli oo wejigeedu taagan yahay, xataa waa cunug yar ilaa hadday yar tahay. So waxyaabaha qaar been waa laga sheegi karaa, laakiin qof xaquuqdiisa lagu tunto 20 sano aakhiriya adduun u dhexaysay, qabiil inaad difaacdaha ku dayin. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta kutaab jaamaca kugu maraaye. Hadday aniga jufadeyda ahaan lahaydna gabadhaas xaqeeda ma xaqireen. Na hooyaan nahay anagoo nala daryeelayo oo nala sisidaan ilmo saan noqona. Aad og tahay 13 jir guriga inay kuu joogtaa laga yaabaa. Ani maanta gabadhayda 13 jir ma rabi.
Ayo, Safiyo, Safiyo, never ever, Ilaahay markhaati iiga ah inaan qabiil ku difaaceynin, ma fahamtay?
Xanuunay samaynayaan, ma fahamtay?
Okay. Okay, waa ku fahmay, laakiin hal su-aal ku weydiiyaa Safiyo abaayo. Maama ayada, gabadha ayadoo maama ah oo 12 cunug dhashay, laba cunug ka saqiiran, 10 cunug cadcad guriga dhulka u joogto, xaggee u socotaa maanta? Ilaah kugu dharshay oo wax oo maaragtay 30 sano ka hor dhacay ee maanta ay u dacwoonayso, ma iska joogto? Caqligaaga maku siina adi waxaas ilmeynaysa?
Adiga Naftirkaaga maxaa Soomaaliya u joogi weysa?
Fiiri, 20 sano
Fiiri, gabadhan without permissionkeeda la celiyey, ayadoo choicekeeda ahaynaa la celiyey, ayadoo choicekeeda ahayna 13 sano lagu guursaday. Isla habaryartii wiilkeeda ku dartana Yurub ay maanta ku raaxaysanaysaa. Haddee Yurub xun tahay, maxaa habaryarta usoo baxday? Maxay habaryarta wiilkeeda curadka wiilka lagu sameeyey ee Jarmalka u keentay oo saabir ah? Maa runta sheegtid, Xaliimi Swiitiye? Wiilka ee dhashay oo gabadhan wiilkeeda curadka lagu sameeyey maanta Jarmalkoo joogaa, waa lasoo waday. Xataa wiilkan gabadha qabo waa lasoo waday, da'daa ka weynaatay.
Xalimasiiti waxay ku taagan tahay 20 sanaaba la gumaysanaya haw haw.
Innaa lilaahi wa inna
Wadaa maxay mar hore u hadli weyse? Mar hore maxay u sheekay wey dhibaato u sheegay weyse?
Jaanis ma helin dee, jaanis ma isa helin.
Jaaniskaas haddee helina hadda naftirkeeda maba hadli rabinbo.
Jaaniska maanta hayso.
Ciddiya intay isku dhacday ee gabadha soo tuureen, haddaada ogeyn oo ama aa inkiraysi ma ogi. Haddaba gabadhaas ayada maba soo soconbo ee ilmaheediya inta laga soo dhex saaraa banaanka lasoo dhigay saq dhex habeenimo.
Fiiri, sheekadana waa ogaa doontiine.
Taas ma ogtahay?
Laba naagaa isdagaashan oo kiiskan dabada ka wado, naagta Jarmalka joogto oo gabadha wiilkeedu oo ilmaha ka dhalay kow dheh, iyo tan ayada soo maarata walaasheed la dhalatay ama hooyada mataanta leeh. Labadaas naaga isdagaashan, gabadhan midooda adeegsanayso, ma fahamta? Weliba tan oo ninka dhalay, ninka dhashay aa adeegsanayso gabadhan. Waa arki doontiin labada sheekada.
Haddee adeegsanoosana xaqiyaa kacay. Fiiri, haddee adeegsanoosana xaqiyaa feeraha ka dilaacay.
Okay, aniga social media Horta aniga waxaa aaminsanahay ama hala isdagaal, dumar ha isdagaalsanaadaan ama wax kale ha isdagaalsanaadaan, laakiin gabadhan xaq waa ka maqan yahay. Sababtoo ah hadduusan xaq ka maqnayn, intii ay meel soo fadhiisatay xaqeeda ma sheegan lahayn. Okay, ceebtu waa mid lagugu tiro iyo mid aad leedahay. Haddayna meesha wax khaldaneen uusan khalad jirin, dadkii ay gabadhu ka soo cabatay oo ay tiri dulmiba ii geysteen, intay meel soo fadhiistaan soo ma garbixeen? Intay soo fadhiistaan meeshii ay gabadhu ka hadashay meel la mid ah ama ay social media yimaadaan, sow ma ayna garbixeen oo ma yidhaahdeen annagu arrintaa beri baan ka nahay, innii akhaafu Allaha rab alcaalamiin?
Way imaanayaan, way imaanayaan, laakiin mida ani mida cindiqiga gelaynin, mida cindiga gelaynin waxay tahay gabadhaan naag mursadoo laandheera ahaa dhashay, see nin walad u gumaysan karaa?
Laakiin sug sug sug. Haddii aan dhamayo.
Adoo ku weydiina.
What the hell?
Xamar gudeeda.
What the hell, ya soo u gumaysan karaa?
Ya.
Ii sheeg waxaas aniga noo
Soo gabadhan
Ninka Mursadaha, ninka oo
sheegaysin.
Waryaa.
qababa naag mursadaha oo laandheeraha oo guriga u dhex fadhisay, hooyadiisaa ku waardiyeynaysay. Hadda dhawey soo tagta maamada.
Oo qofta marka Gabadhan Xaliimoy, Xaliimoy, adoo dumar baa waxaa rabtaa gabar kaloo dumar kula ah oo 20 sano dulmaray inaad dulmi soo dul saarto.
Maamada Jarmalka joogto, Xamaray joogto gabadhan markii la geynayay oo Soomaaliya laga wadayo, wiilkeedana way ku fadhiisisay abbaaya.
Waxaa tiri labada gabdhooda isdagaashay.
Runta taas waay.
Fifiina adeeraysid, waxaa tiri labada naagoodaa ku tartamaya inay isdagaalaan. Naagta wiilkeedu ka dhalayay way ogtahay gabadhan sharciyada lagu keenay, wadaday soo martay. Hadday isticmaalayso may toos ugu sheegtay, tiraada halkaasaa soo martay, halkaasaa lagu soo mariyey, ilan brogaraan ay wada og yihiin baa lagu soo kaxeeyey, way u sheegi lahayd. Qaa'in iyo qaa'in qaris waayo, waa qaatiliin. Anaana runta inii sheegaya, gabadhan sharcigeeda waxa gubay, waxa ilmaha looga dhalay waa hantidii waalidkeed. Gabadhan ilaa waalidka aan waa disha ma dhahayi, oo Ilaahay baa og, oo aniga dhiig gacan ku dhiiglama ka dhigi kari oo maan ahayn xaadir, laakiin waxaan hubaa maantay dhimatay ayaa hun guri galay. Khasarada lagu nooliyey gabadhan ilmaha looga dhalana hooyadeeda iska lahayd. Hanti ay u dhimato gabadhan ayaa meesha taalla. Gabadhan kama maqno nafteeda keliya, hantiyaa ka maqan oo waalidkeed lahaa ayna u dhimatay. Ha dowladda Soomaaliyana maanta gabadha miidiya saas loo wado, dhulkan ninkii lahaa way ogaan karaan, wayna raaci karaan, wayna u raadin karaan. Maxay ahayd, dadka dhanaa ka wada jiifa, laaluushaa la wada qaadanaya. Soomaali xaqdarray ku noosha. Waa waxaa 40 sano u gubanay ee u hagaagi weyne. Waxaa ka mid ah Xaliimo maanta kuula taagan, 20 sanay gardarro ku jirtay, xay soo doonta dunida, xay hadda u neefsee? 20 sanay dhimanaysay, maxay u dhiman weyday? Marka annaga xaqdarradaas in lagu noolaada xaq ma aha. Annaga masaakiina oo qaxootiya oo gaalo soo magansanna inaan saas u hadalno ma aha, ma fahmi? Annagoo og waxa bini'aadinimada toona la baray, oo nin gaala uu bini'aadinimo kugu soo dhoweeyey, uu guri ku siiyey, oo barafka kaa soo xareeyey, oo owlaadaadii irsaaq kuu siiyey, oo nolol lagu siiyey, inaan maanta hadalaas ku hadalno wax noo xaqsamaa. Gabadhan xaqeeda Soomaaliha loo kaco. Yaa u kacaayo? Soomaalida dhiig cabkaa maaha, Soomaalida qabiilaysatada maaha. Waa say wallaahi dadka wax bartay aan u hoos joognaa inay safaaradaha u daataan, inay gabadhan abiiska lagu hayay ciyaalkii Maraykanka oo kaleeto inay tahay aba aaminsanahaba. Xataa ilmaheeda justice loo raadiyay in ilmaheeda la siiyo. Iska dhaaf ayada, ilmaheeda in loo keeno ee ku silicday, ku saxariirtay, ee intaas maaragtay ay dhibaatada ku dhashay. Marka waxaan leeyahay ciyaalkii yaryaraa ee annaga aan dhalnay, hooyo kasta ilmaheeda ha la hadasho, safaaradaha Ingiriiska iyo Holland ha la galo, gabadhan sawiradeeda ha loo diro iyo dhibaatadii lagu sameeyey. Xataa dowladda Soomaaliya waa inay gaartaa arrinkan, waa inay meel dheer arrinkan laga rido. Baaqbaaq iyo habar soo ordo iyo oday xumoo ku tuso iyo ha laga saaro. Soomaaliya kaca arrinkan haddii aan maanta
Saas si loo gaaro waxaa loo baahan yahay informationkeedii saxda ahaa.
kuwaasaa lagu sameeyaa.
Marka inay iyada magacee ku deganaa jirtay, baasaboorkeed magaca uu ahaan jiray, xaafadii deganeed, iskoolkii, waxaasoo dhan.
Waa la soo helay warqadeeda dhalashada waa La soo helay, makuu soo diraa hadda?
Beel waa haddii la soo helay waa loo raadi karaa.
Warqadeeda dhalashada Ingiriiska waa la soo helay. Habaryarta weliba gabaray habaryar u taha waxay weydiisay, habaryaray, gabadhaa Nairobi ay joogtaaye waxeeda soo sii. Markaasay tiri waxba ma haayo, waxna ma siinaayi, ama hadhow wax kaa soo gaaraan haddii la dacwoodo, waxba igama soo gaarayaanay tiri. Hadde maamada 80 jirka waxba igama soo gaarayaanay tiri. Hadda maxay tahay dadkan ay soo dirayso?
Yaa soo saara marka warqadeeda dhalashada yaa soo saara?
Warqadda waxaa soo saaray magaceeday sheegatay gabadhan, magacii ay sheegataa lagu raadiyey, magaciina waa la soo helay, warqadiina waa la haayaa, meel walbay saaran tahay.
Maadaama Meeqa magacaa isku eg shuushuwe abaaye?
Teeda kale sawirkeeda iskuulka sawirkeeda iskuulka Holanaa yaalo.
Meeqa magacaa isku eg?
Dhalashadeedii magaceedaa isla socday. Dhalashadeedii maxaa soo lambar ma laha qofka markuu dhasho? Soo lix lambar ma laho?
Dhalashadeeda iyo magaceeda abaa way isla socdaan, ma fahamtay?
Haa.
Okay.
Adiga hadda haddaa ogeyn dhalashada cunugayga, haddaa hadda dadka u sheego fagay soo siinayaan.
Yeah, I know, taas waa ogahay, laakiin magaca keliya wax laguma sameeyo.
Muhiimadda dhalashada waa maalintaa dhalata waa waana la helaa wixii isbitaalkii inta la dagaal dirra warqadihii laga keeni karaa, wax weyn moo.
Ani marka aniga afar as maxaa la dhahay, dadkan tirada badan oo qolka Daar fiirsanaya, ani qalad ha iga fahminina, ma fahamtay?
Ma taqaannaa?
Ani wixii la ii sheegay la idiin sheegna.
May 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 makaa fahmaya Raaligaagaa hadashay, laakiin waxaan ka yaabanahay 12 cunug oo dhakhtar lagu geyn ka waran, oo fiisita lagu geyn ka waran.
Haa.
Oo lagugu xanaanayn ka waran.
Hadda CK C abaayo CK wuxuu noo sheegay gabadha inay free ahaaday, suuq ka adeega jirtay, gurigeeda maamuli jirtay.
Okaashe qaybta
Taas mama dhegaysanin miya?
CK xalay xalay xaluu sheegay Runta xalay xalay xaluu ka hadlay.
Xalay cawadoo isbedelay. Xalayaa warka Cawada waa isbedelay.
Caawa isbedelaa jiro sheeko xalay
Laakiin xalay wuxuu yiri
Laftirkiina, halo halo halo, Shushu iyo Safiya iyo xalay adig laftirkiina maaragta marba hadala ku hadlayso isbedelaysid, sheekada wadata isbeddelka. Mar gabadhaa difaacaysid, mar gabadhaa ku salaamanaysid, 12 cunug oo isbitaal la'aan see loo dhalaa dhehaysid, su'aalo badan isweydiinaysid, kiiska saasaa loogu wareeray.
Fiiri Horta fiiri fiiri fiiri, ilmaha la dhala animaba ka hadlaayibo. Anaa hataa kuu sheega.
Hadda waxaa Shushu waxaa dhehaysa aroosii aada dhehaysa that mean.
Maya, saasay dhaheenaan ku iri maanta gabaraa tiriyaan ku dhaha. Gabaraa qolka siikay soo kortay Waxay tiri ma cadibnayn oo lasoo diray wax fahan.
Sheekada dhan waxa qabsanta.
Abaayo shuushuyay, gabadhaaneeto abti ma lahayn miya? Adeer ma lahayn miya? Soo ninka uu abuse jiray xataa haddii hooyada dhimatay.
Abti male male adeer Male maxaa la abtigii adeerkii adeer maba jooga meeshaa. Abti leyba gabadhaan lasoo kortay, abtiyaal leyba taqaanay, aabaheed wax yar leyba aragtaa lagu leeyahay.
Abtiyaashooda waa isku raaceen miya gabadhooda in la abiyuuso?
Abtiyaasheed waa isku raaceen, waaba ujeedaa hadda adaaba adigaa hadda oo maclay murursado leh adi loo eh Hadda waxaa dhoosaa maxay hadda soo doonay after 20 sano ka bacdi.
Ani hadda ani maamada lambarkeeda fiiri. Aniga mursi fiiri Abaa idhegeyso. Maxaa la dhahaya, aniga maamada beris waxay rabaa inaan waco because hadda waqti dambe waaye, habeen waaye, ma fahamtay? Anagoo badana group ahoo ehelaana waceena, ma fahamtay? Xaqiiqada social mediahan waxaan la iska dawaraan waa soo ogaaneynaa, inkastoo iyadu ay eedeysano taho, iyada la eedeynayo qofka dambiilaha ah oo saas difaaca mogta, laakiinse ehelkii kale haddii lala hadlo qofba qof uu yaqaanaa oo la iswada ogyahay, ma fahamtay? Gabadhaana haddii intaasoo sano ee dulmaneed waa sheeko kale waaye, ma fahamtay? Laakiin ana ma u maleynaye, ma u maleynaye.
Shaaro maxay u tiri gabadhan way dulmanaa jirta guriga markay joogtay? Maabarteeda been ka sheegay iyadana gabadha Ingiriiska joogta maxay oo markii la celinayo ogeyd.
Waxay tiri, fiir, habarteed waxay tiri markii la wareysanayay dhowr jeer bay ninkii isfahmi waayeen oon dhex galay, ma dhegeysanaysa? Saasay tiri xataa mar.
Haye, marna intay soo carartay, marna intay soo carartay aa Cunuga laga gubay.
Wixii jiraba Ilaahay baa og. Xaqa feedhaha xaqa feedhuhu ka caddaan.
Fiiri, cunugaa laga gubay marna intay soo carartay way soo noqotay. Sheeko gabadha ayadaa hooyo la'aan soo kortay.
So gabadha fiiri Shuushiye Gabadha fiiri, gabadha duruuf baa ka muuqata, ha iska caddaato, laakiin xataa faruurteeda u fiirso, way qalalan tahay markay sheekaynayso.
Ilmahana waa lagu abiyuusaya, waa iska cadda.
Qof ay duruufi salka ka gaadhay oo xataa iyadaba daraayay u eg tahay. Ilaahay subxaana watacaala caruurteedana ha u xafido. Ilaahay sida uu khayrka ugu jirana Allah ha waafajiyo. Ma aragta, qofkii qof dulmana isagay kasoo baxaysa, Allah u gargaara mar walba.
Kulligiin faatixada u mar, Ilaahay arrinkeeda usoo birbiriyo, sharcigeeda usoo birbiriyo, xaqeeda usoo birbiriyo, daalimka Ilaahay qabto. Kulligiin horta faataxo, kulligiin inta islaamkaa ee salaada tukatana salaada ugu soo duceeya.
Safiyo, aabaheed waxau dhintay aa layidhi 2016-kii.
Ducadaa dhexgelin.
Muxuu Muxuu gabadhiis u difaaci waayey?
Abaya, aabeed ma noola, wuu dhintee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligiin faatixada ha loo maro. Faatixadu waa albaab adagoo Ilaahay qur-aanka waxawaaye aayadda ugu maaragtay qiimaha badan. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay horta Ilaahay ha usoo birbiriyo ummadul islaamka. Waxaan kugu duceynaynaa arrinkaaga birbirisa Allah kuu saaro, xaqa Allaha birbiriyo.
Teeda kale xalay sokoraa igu kacdee tiri sokor.
Dulmigana Allah reebo. Abaay, Faatixada horta u mara, 15,000 tiina horta faatixada u mara. Islaamku faatixada ha maro. Yaa rabbi carshil cadiim, Ilaahaygi 99-ka magac lahow, gabadhaas xaqeeda usoo birbiri. Yaa rabbi duljalaal wal ikraam, Ilaahay xaqeeda ha usoo birbiriyo, Ilaahay awlaadeeda ha u keeno, Ilaahay albaab nabadana Allah ha u furo. Intaas horta waa muhiim, muhiimka intaas hala galo. Aamiin u dhaha. Wallaahi bilah, 12 cunug oo dhakhtar kugu xanaanaynin oo maxay ahayd fiisita lagu saarin oo dhakhtar kaa dhalin oo inta islaan hudhuda guriga inta lagu keenay ilmaha lagugu soo jiidaayey ee beri iska waryaha xalay muxuu yidhi
Aamiin yaa Rabbi.
Horta Safiya, horta Safiya, ay dhegeyso Walaalo, adduunka laguma waarayo.
wiilkan hadduusan isbedelaynin. Yaa Wallaahi bilaa caloosha xanuunaysa.
Qofka qof meyd ah fiiri, qofka qof meyd ah wax ka sheega ama mudifaaci horta meyti waxaa la yidhi afkiisa xataa webiguma maydha, biyaha webiguma maydhaan. Qofku markuu dhinto ammaan ha la siiyo marxuun ah. Wuxuu difaaci wuxuuna difaaci. Aniga Safiya 50 sanaan joognaa Yurub. Gabadha soo u daldalaysa Adariiskeeda iyo luuqadeeda u daldalaysa maba naqaanba.
Safiya, isdeji abaayo, Safiya.
Xaafadan ku dhashay kujuna ka takano waxa maba dhihi karaan oo 50 sanaan Yurub joognaa. Gabadh mutacalimada waxay u egtahay gabadhu, maasha Allah, waxeedana xasuusata. Anuu xaafadda jiga ka dhashay maba xasuusatay u ekeyd xataa. Marka Ilaahay gabadha ha keena walaal, Ingiriiska ha ku raaxaysata, Allah ha keeno.
Waa dad waaweyne, ilmaha madax gagaraac maa lagu koriyey? Ilmaheeda qaar ah hadda maanta dhowr iyo toban jira, hooyadood ha garab istaagaan ilmaha laftirkooda. Haddaana dhegaysanaysa maanta, hooyadin garab istaaga. Hooyadina xaqii laga gala, maadaama adinka xaq darani lagaga dhalay, haddana awlaadeedii atiina maanta usoo kacaan leenahay. Ilmahay dhashay waaweyn, soo ma ogdin? Maanta aniga cid xaq darro iga geli karto ma jirto, ilmahaygo intaas la eg mogtahay. Soo ilmaha xataa waxaa lahay, wake up to reality. Hooyadiin waa hooyadiin, soo hooyadiin soo garab istaaga. Cadowgeeda cadowgiina ha ahaado. Aabbuhu hadduu xataa uusa daalim ahayn oo hunguri fiiri, waxaa laga yaabaa ninka ilmaha ka dhalay inuusa dulmilo ahayn oo la yidhi gabadhaan yartaa hoo guurso, beesadaana qaado, biilkaana ku qaado, hana kuu dhasho. Nin diidaayo maa jirto oo maama boy uu iska ahaa, cid og ma jirto, oo cunug yar asagaba ahaa. Marka labadoodaba qalad male. Yaa qaladka iskale? Qaatilooyinkaana iskale. Ani xataa ninka ilmaha ka dhalay uma hayo gardarro inuu wax dulmiyana uma haysto, waayo cunug yaroo la yidhi hoo doolarkan gabadhaan, gabadha waa artay quruxdeeda ayadoo dulmanaysa si qurux badan tahay. Haye daar, maxaa haysaa? Warka keen, soo daa, soo daa.
Waa ku salaama adeer Daahir iyo Safiya Cukaash Natasha, nin wax barta dhammaantiin waa idin salaamay Shushu.
Anigana 10-ka i gaarsiiye maanta. Waa kaa qaaday degani, soo dhawow.
Waxaan sugayaa Maama Caasho salaad ku jirto.
Hadda garaaca way adkaatay.
Maamada maamada miyaa kala saaraysa miyaa asxaabteed?
Maama Caasho waxay tiri beriyaa rabaa inaan hadlo, ballaha lay qabto.
Naadeganay maxay ii salaami weyday? Shaashadda inoo garaaca shaashadda.
Marka anna waxaan dhahaa bal aan ballanay horta, Maama Caasho salaad ku jirtaa, waa sugayaa, waa u fadhiyaa.
Shakiira shacniyaanba ku iri, ma imaqlaynin, magacaanba kuu bixiyey.
Waa bilaabatay.
Wayla shacni miyihi.
800 inaan gaaro, 400-aa ka hartay, 400 oo qof aa iga dhiman.
Waa kuu hambalyeynaa Daahir Dahab.
Maasha Allah. Maama Caasho waxay tiri beritaa rabaa inaan hadlo oo halkaas soo fadhiisto oo ka hadlo salaaday, laakiin dukanay salaaday ku jirtaa, salaaday ku jirtaa. Marka ballantaan la samaysanaynaa saan berit u wareysano. Waa sax oo qof waayelo waayo, waxaa laga yaabaa xilliga inay liid ku tahay.
Shee waxaad tiraahdaa haddaa waxaan samaysa waxba salaadood.
Arrintaa luuq waxa luuq kugu soo qora ma aragtay?
Ha, waa arka, waa ku dhigay, waa dhigay, waa dhegeysto, waa dhegeysto. Aniga ii sheegtee, aniga ii sheegtee.
Aniga laakiin wax si loo duubo ma aqaan, ma fahamtay?
Maya, haba duuban, ha u duuba gabadhiina waaybe. Aniga iiga warrantay, ha loo duuba.
Waqtigaaba isla badee, waqti gabadhaan la inqilaabay, waqtigii gabadhaan soo baxda isku waqti. You know?
Fiiriya sheerkii Apple-ka laga gatay meesha waa aawo maraya. Fiiriya, nacaladi ku oli weys xarfaan maahidin ka warrama. Sheerkii Apple laga gatay meesha caawo maraya, sheer gata Apple ka war aawo.
Aburna waxaa ahay Daahir maba aqaan.
Apple, Apple, shirkaddan Apple.
Haa, masheeraa laga gadaa.
Haa.
Xagay ku taalaa marka?
iPhone-adii iyo sheerka laga gatay caawa qofkii 500 ugu jirtay $600 faa'iide. May hadda wuu hadda sheerka dadkii hore u haystay aa faa'iide helayo, hadda hadaa gasho ku khasaare u kaadi.
Adi ma gashay?
Jecelaa ani camal.
Hadda igu aruuri dhiilaaye Daahir, hadda adi ma ku jirtaa?
Haddaa ku jirto Ugbaad caynay, sheerka caawo cirkow gale, cirka caawo soo fiiri Apple. Maya, shirkadda Apple maaha khasaare, maaha micnaha, ma aha qamaar maaha shirkadda Apple. Dadka Safiyi, shirkadda Apple dadka soo qora qamaar waa beentood. Shirkadda Apple waxaa waaye waa shirkadda caadi normal ah.
Maxaa igu dari weyda, Daahir abti?
Dee nidaamka oo annaga aan ka galno waa ina ha waa maamadii waa sug, maamadii waa sug. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام دايرو ما مقشع.
Ha awgaas.
Muudgal.
Haye.
Waraa gana weyne.
Warkii isii bishaaro, aniga iyo Ciro Dabaaltaa kuu nimid, ma xasuutaa?
Ya.
Aniga iyo Ciro Faarax Dabaalata inaan ku nimid, ma xasuutaa hadda ka hor?
Intaad igu timid ee.
Yaa qadka maxaa qaldan?
Safiya, waa ku salaamay qalbi horta.
Waa kaa qaadin adeer, see tahaa?
Sheekadaana ina adeer macaana sheeko waaliya waaye.
Abaa ani sheekadan waa ku qiirooda, sheekadan waa ku waalan gaartimaha iska rifa uurkii lanba xasuusanaa aan gaasta ku dhalay.
Sheekadan waxaa kaaga daran, Safiya, oo dhan kasta annaga haddaa habartana waa ku jirnaa.
Miya duluf haye.
Wax nala nawoy iyo wax run ah waa dhex taaganaa qalbi seesee camal hee.
Lagu bilaabi kara kaarbash walaa cagahan la marayna annaga filmabana lagu soo leexi karee. Waay.
Dhakhtarka iyo qofka dhoofay iyo annaga waa moogtahay.
Qofka dhoofay dee baasaboor u gatay, laakiin dhakhtarka ayaan la nabanin.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi waa naga yaabiyeen ciddani.
Dhakhtarka waa nool yahay dhe, anaa hataa waa shakiyey dhakhtarka sooma dhimanin Safiyo.
Ma noolo, ma noolo, ma noolo.
Ilaa xalaan wareere anigiyo oo dhakhtarka inuu dhinto maqlaa hataa shakiyey moogido. Innaa lillahi wa innaa
Dadkaa ma taqaanid adi.
Ilaahay muxuu dad asxaan u falay.
Mideeda kale dhakhtarka dhakhtar baabasiir maba ahanba.
Ma waa dhakhtar oo islaamaha ku
Dhakhtar gynecology oo ahaaye baabasiir oo ka jaray dheheen, marka waa been, dhakhtar kale waa umalaynaa magacay isku qaldeen.
Ani meeshaan ku yaabay aan horta fadhiyaa kow dhaha. Waxaa jira xataa familiyaadka hoose ay og yihiin.
Hadday duurka ku jirto waa lagu qaadaa dee. Hadday gabadhan habarta meel dulmiya ka socoto lama cafinayo.
Baa
Eedda, may maqashaa?
Ha.
Waa ku maqlaa qaali.
Oo babaasiirta marka dhakhtarku ka jarayo ee bakhaarka Cabdidheere ma kor baa miyaa la arkay? Marka dhakhtarku miyaa arkaya?
Haa, maxaa ilaa baqaarkii waa isku dhow yihiin.
Iska wata, ma iska wata marka waxay
Iyo deris leemaho macnaha.
Waxba uma dhexeeyaanba, nusboos xataa ma dhammaynta u dhexeeda ogtahay.
Mama tirin, mama tirin.
Wax isku muuqdo waa. Wax isku muuqdo waa.
Fiican baa iisoo jawaabay, waa la daboolaa wuritaankii walaal, khayr allaha ku siiyo. Qof baa ii jawaabay baga baga.
Qalbi si kastoo la daboolo xataa faraha gaaraya, wallaahi been maa. Haddana haddaa qof wax dhashataa kuma sii jirto.
Iyadaa markay ka imaanayaan oo GSS ta wato.
Waa ku jiraa dadka guriga joogana waa ku jiraan. Codkaaga lee agteyda ka maqlay.
Gaarsiiya dee 800 intuuna
Yiri waa laynoo codka waa laynoo shidi doonaa dhaqsada shaashada inoo garaaca. Hadduu Daahir hadduu saa yaraa war buu wadaa, war buu wadaa Daahir wad Allah shaashada garaaca.
Haa. Maamacaa intaan idin keenaabe.
May maqlaysiin? Maama Caashii waa salnay iyo maamadii oo wiilka qaba gabadha maamada dhashay Bishaaraha Jimcaale.
Haye.
Waxaa lagu ballamay in beri la isku wada yimaado inta wixii runta laga sheego, qof kastaba kiiska quseeya uu ka hadlo, saasaa lagu ballamay. Ha.
Khayr Allah ka dhigo.
Marka berito waa inaan xilli hore soo furaa.
Soomaaliya berri u tahay waayaa xilliga adi berri kuu tahaa ma aha.
Xilli fiican noo soo fur.
Ha.
Biri shaqaa ku jira hugayoba.
Adi adar waxay kuu noqonaya salaad subax camalay kuu noqonaya, moogtahay.
Bas wey 200 oo qofaa dhimaa sheekaysan, 200 oo qof, 200 oo qof ha falow garayso maxkamadda 800 ay geli. Haddii 200 oo qof raacdo 800 ay madax la geli.
Laakiin adeer xaa hal xab u weydii weyda anagoo iska war jecelnahe.
Hordhac maxaa maxaa u wareysa weyda sheekada hordhac caawa wax yar xataa ma jirto miyaa?
Adeer hordhac maxaa u keenaya Safiya? Waxaa tidahdaa kaliya waxa wax ma ka jiraan waxna wax in yar ba Allah ka dhigo
Haa. Haa.
Maxay ugu diri waayeen?
wax ma ka jiraan sheekada.
Anaa ogna ka jiraan.
Okay.
Dukumentigeeda xanaashidaa lagu soo dhoofiyey.
Kasta booskiisa aa ka hadlaaban
Wax ma ka jiraan iyo been iyo tulufo maarta ana ka shaqeeyo, ana waxaas kama shaqeeyo moogtani.
Okay.
Ha.
Kiiska qaybtay ka leedahay ka hadlaya u dhahay.
Gabadhan waxay tiri waxaan ka hadlaa Bishaaro Jimcaale wiilkeyga iyo arrintiisa.
Inuu wiilkeeda dulmininayo in kale.
Ha.
Ama isberi yeeshaahe.
Nool maaho Daahirow haa dhade.
Ya.
Bishaara ma qof Yurub ka yimid ama soo qof Soomaaliya ku nooleed? That's day.
Yurubay joogtaa.
Bishaaro Jarmalka jirta, Jarmalka, Jarmalka.
Hadda ma sheegayo waqtigaas ileen kabacdi soo dhooftaa la yidhi.
Yurubay joogtaa. Gabadhoo ilmo leh soo dhoofta maxaa?
Haa.
Daahir, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Waraysiga uga bogan doontiin.
Insha Allah.
Adeer Daahir, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Kow.
Gabadha fanaanada ah oo xoogaa qurxoon oo maaragtay ku jirta hobolada Waa Beri iyo kiiskaana ma ku lug leeda?
Gabadhaas magaceeda?
Gabadha magaceeda iga maqan, Muraayo iyo la heystaa, Xaawo Degan iyo la heystaa, magaceeda iga maqan, waana gabar cod macaan.
Shiiqaasha Gabadha shiiqaasha ahaa.
Magaceeda soo qora gabadhaas. Arrinta gabadhaasna way ku jirtaa adeer.
Maada gaarinina, maxaa ka soo qoraysa? 800 maada ku dhufanina, 200-aa dhiman, ku dara.
Kale oo sharciga lagu keenana Way jirtaa, moogtaa.
200-aa ka dhiman.
Haye.
Qof kale oo, maxaan ku dhahaa, qof Soomaaliya caan ka ah oo dhalay.
Sideedda boqol waa xiranta, waa loo buuxiye.
Caasho Caasho fanaanad la dhaho ma jirtaa?
Ma aqaanin.
Halkii malyan 200 laba lee ka dhimanba.
Adeer, Caasho ma jirtaa fanaanad la dhaho?
Waa la buuxiyey, waa la buuxiyey sideedii boqol.
Sideedda boqol waa la buuxiyey.
Dairo qof madaxe, qof madax dalka ka ah, gabar ay dhaleenna waa ku jirtaa oo sharciga lagu keenay oo Ingiriiska hadda joogto.
Waa la buuxiyey. Mame Caashikiin Xawaadlo waay.
Maxaa meesha keena Caashakiin marka?
Baare caaw 50-kan ku mashxaradee eeday ballaari.
50 Ay haysataa Safiya, wax yar bal suga, ani tobankaa ii buuxiyaan caawe.
Ayee.
Tobanka ii buuxiye caawe, ilma adeerayaalo, tobanka ii buuxiye.
Waa run, waa run.
Maya, adi waa lagaa balaarinaa 50-ga gashida. Daahiroo, bal igala hadal saaxiibada. Tobankaas bas ii buuxi.
Tobanka lix boqolaa ka dhiman Nataashaa la raaco.
Ii buuxiye tobankaas laan dheerayaal.
Nataashaa 10,000 maa lagu buuxinaa?
Bigaygi dee.
Kama harin dee, kama harin. Keedu waa kan, waa GB-gii dee.
GB-gaygi waay no. Bilaa Daahir 1 malyan, 1 malyan u gala, maasha Allah, hambali Daahir.
200,000 iga dhimo waxa maa 200
Laba boqoloo kun wax miya?
Dadka Daahir dadka Daahir follow yiraahda waa madaxda iyo shacabka oo quudiya halahaas waa.
Sideed boqoloo kunaa tahay.
Waxaa igu daran horta ana team tuugsi.